Kii inaan xaliyo ayaan isku dayay. Maalinta Arbacada ah balan ayaa maxkamadda ku leeyahay. Arbacada waxaa ka xigto maalmo kooban, Arbaca ma dheer, Arbaca balan aa leeyahay. Arbacada ballantan haddii aan ku guuleysan waayo ay Neesi iga guuleysato, fi amaanillah, waxba idinka qarima. Aniga Serbia wax ii yaallo oo Ilaah abuurta ma laha. Haddaa Arbacada aan kiiskan aan ku guuleysan waayo oo Arbacada kiiskaygan oo iga failgaroobo, Serbia wax dambe oo ii yaallo Ilaah abuurta ma laha. Laakiin Ilaahay idinkiis, Ilahay waxaa ka baryaa inaan ku guuleysan doonin. Ilahay idinkiis, Ilahay baa ka baryayaa inaan ku
Ramadaan kariim, saaxib yaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaa la gelayaa 10kii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaanka maalin dhexdaasay bilaabatay, haddana waa tana dhaaftay. Marka waktigana saasay u ordayaa. Soo dhawaada, saaxib yaal. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa wiilkan dhalinyarada ee Siciid Serbia lagu magacaabo. Runtii dhibaata haysata, Ilaah ka dulqaado. Isagana waa uu codsaday, duco codsaday. Bulshada Soomaaliyeedu ayuu markaasi duco ka dalbaday in loo soo duceeyo arrintaa haysata ee family problemka ahna markaasi Ilaahay uu markaasi ka dulqaado. Ninkan Siciid Serbia waxa uu leeyahay Arbacada soo socota ayaan ballan leeyahay, ballantii maxkamadda Arbacada soo socotaan leeyahay. Maantana waa Isniin, biri oo Talaada ah oo keliya ayaa naga xigta. Marka ninkan ballanta uu leeyahay yacni waa maxkamadda, maxkamaddii ayuu markaasi u socdaa oo ilmihiisa uu kusoo arki lahaa, dacwadii u socota. Marka naagtii caddaanka ahayd ee uu qabi jirayna runtii cadaadis xoogganay saareysaa. Kiiskaasi haddii beri ay markaasi uga guuleysato, maalin dhexdaasa markii maxkamadda uu tegey waa tii ka guuleysatay. Haddii waxa uu leeyahay beri ay markaasi iga guuleysato, fi amaanillah, meeshay igu dhamaatay Serbia oo dhanna, meesha ay igaga dhamaatay halsan ku jira. Waa markii ugu dambeysay ee Serbia. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Ninkan dhalinyarada ee Soomaaliyeedna ducada uu codsaday aynu dhammaanteena usoo wada duceyno. Arrin culusaa haysato, family problem, caruuraa markaasi ka maqan oo gacantiisa ka maqan oo uu jecel yahay oo isaga uu dhalay. Marka naagtii uu qabayna runtii way markaasi kula dagaalamaysaa, dagaal culusay kula jirtaa sidii ay maxkamadda ay markaasi uga guuleysan lahayd ayna falkeeda ku jirtaa. Berri marka haddii maxkamadda looga guuleysto, sida uu leeyahay, way u dhamaatay. Ninkan duco uu markaasi codsay aynu usoo wada duceyno dhammaanteena, waa codsay. Dhanka kale ninkan waxa uu leeyahay gabdhihii Soomaaliyeed runtii meel walbo oo ay igaga hor imaadaan, ninkii ay igu haayaan, ninkii dhulka caddaanka ahaa, ninkii nacay saan waayo. Gabdhaha Soomaaliyeed horta waa uu aflagaadiyey, taa waa sax, uuna u gafay. Haddana raaligelinuu bixiyey. Wax walbo ha igu qaadatay raaligelintaasi diyaaran u ahay in aan bixiyo, raaligelin aan ka bixiyo ayaan diyaar u ahay, ayuu si toosa u dhahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxa uu markaasi ka codsaday cafis. Wax walba ha ku qaadatee ama ha igu qaadatay, uu dhahay, waan bixinayaa cafiskaasi, raaligelintaasi waan bixinayaa, cafiskaas horta hala ii qaatuu dhahay. Bini aadana ahay, waa qaldami karaa, wax walba igu dhici kara, waana la qaldamaa. Haddana waa qaldamay, qaladkiina waa qirtayo, bal hal ii cafiyuu dhahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ay cafiyaan. Cafiskaas markii uu dalbaday, gabdhaha Soomaaliyeed wadooyinka kaga hor imaadana arrimahaasi ay markaasi uu ka sheegtay, codsigaas ducada ayuu soo dhiibtay, aynu usoo wada duceyn. Bal saaxiib yaal, waxaan rabaa ballanta uu qabsaday oo Arbacada ah, weliba waxyaalaha la filayo ama uu filayo inuu maxkamadda kula kulmo ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Ilaa arka saaxiib yaal muuqaaladan dhowrka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa islaamay oo adiga Siciid Serbi oo idinka soo salaamaya caragaasi Serbiya, caasimadiisu ay tahay Belgrade. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, Ramadaanka Ilaah naga aqbalo. Soomaaliya caawa hal codsiya anta idinkaga soo gudbinaya. Weligay idima baahanin. Qof kasta oo Soomaali ah, haddii Soomaalinimada idinku weyn tahay, aniga nin walaalkiin oo qaldama ahay. Qofka bini-aadinkana waa qaldami karaa. Dee qofka bini-aadinka hadduu qaldamo, se u qaldanta lama dheeso looga taliya la dhahaa. Aniga waxaa diyaar u ahay garay gardaro in aniga qaladka aa geystay aan xaalmarin ka dhiibo. Wax allaal waxa igu xukuntaana diyaar aan la ahay inaan bixiyo, waxay rabto ha noqoto. Adig hal kamid a kaga baahana caawa waxay tahay videogan qof kasta oo Soomaali hadduu arko horta inuu share gareeyo, meel dheer gaarsiiyo videogan. Waxa u baahanaya waa duco, wax kale aniga aan raadinaya caawa ma lahan. Maalmahan social media faraha ka qaaday. Waxaa faraha uga qaaday waxay tahay waxaa arkay social media inay tahay meel dhib badan. Dhibkaagana waxaa arkay Soomaalida 80% dhibkayga inay ku farxayaan.
Gabdhihii meel kasta oo aan istaago, gabar kasta oo Soomaaliya iga hor imaata waxay leedahay kii dhul madoon dhahayso kan ma ahno. Wararta aniga dadka waxay ii takooreen ba in ah nin cadow caadi iga dhigaanba. Hadaladii kaftaka aan iska kaftamaya iska dhahaya, dadaa waxay u qaataanba inaa ahaa nin cadow ah, cadow caadiyaaba loo arkaba inaa ahaba nin cadow ah. Israa'iiltan hadda dadka gaalada Israa'iil aaba liigu tirinoyaaba. Dadka qaar waxay dhahan ninka cadow. Gabar habeen waxay dhahday haddaan ku arki lahay biyo kuleelaan kugu shubi lahay. Meel kastoo aan lugta dhigo gabar haddaa arko waxay leedahay kii dhul madoon dhahay waa kan aan kaa qabay. So marka maalmahan social media waxaa ga aamus waxay tahay problemkii inaan xaliyo ayaan isku dayay. Maalinta Arbacada ah balan ayaa maxkamadda ku leeyahay. Arbacada waxaa ka xigto maalmo kooban, Arbaca ma dheer, Arbaca balan aa leeyahay. Arbacada ballantan haddii aan ku guuleysan waayo ay Neesi iga guuleysato, fi amaanillah, waxba idinka qarima. Aniga Serbia wax ii yaallo oo Ilaah abuurta ma laha. Haddaa Arbacada aan kiiskan aan ku guuleysan waayo oo Arbacada kiiskaygan oo iga failgaroobo, Serbia wax dambe oo ii yaallo Ilaah abuurta ma laha. Laakiin Ilaahay idinkiis, Ilahay waxaa ka baryaa inaan ku guuleysan doonin. Ilahay idinkiis, Ilahay baa ka baryayaa inaan ku failgaroobi doonin insha Allah. Waxaa idinkaga baahana wax kale maan, ani duca u baahanaa. Dadka dhahaya duca nadiifa kuu duceyso iyo dhul cadaana kuu duceeyo, wanima waxaas iska dhaafa. Waa qaldamay, qaladkayga waa qirtay, waa soo noqday, iska kaa cafiyo. Waa qaldami karaa aniga, ma fahamte? Nin walaalkiina ahay, Israa'iil miy, Soomaali ah aniga, waa qaldamay, ma fahamte? Si yeelaysin ma ibraynaysiin waa maya mogta. Waa qaldamay, iska kaa cafiyo. Videogan qof kasta oo soo garo Soomaali waxaa ka codsanay inuu share gareeyo, han la iisoo duceeyo. Maalinta Arbacada ah ayaa ballan ku lehay maxkamadda, waa last waay, ma fahamte? Haddii Arbacada la iga guuleysto, wabillahi towfiiq. Serbi wax ii yaalo ilaa abuurta dambe ma laha. Waa islaamayaa. Ramadaan kariim Soomaaliyay. Wax kale aan uma baahni, il gaar ha liigu haayo, il gaara ha liigu haayo. Intaasaa idin leeyahay. Ha il gaare ha liigu haayo. Ana cadow ma ihi, walaalkiina ahay, il gaare u haayo. Waa islaama. Asalaamu calaykum.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Soomaali Maxamed waa islaamay, oday Socod baa idin Ramadaan kariim. Iisoo duceeya, jeesjeeskan iska dhaafo. Mar walba waxaa dhihaysin dhul madow ha kuu duceeyo, dhul nadiif ha kuu duceeyo. Waxaas wax qurux badan ma ahan. Intaas hadii laga soo tago, oo odayga Siciid Serbi idin kasoo salaamay caragaasi Serbia, caasimadiisu ay tahay Belgrade. Maanta waxaan rabaa dimaashi inaan waco oo aan dhaho caruurteedii aan arko, maadaama muddo aan caruurteeda aan arkin. So marka aan aragno sida ay ila xaajotaa, waxay tusayaa, waa wacaya caruurteedii ku dhibaa dhaha, fiiriya. Hello.
Hi, hi.
Hi, how are you? Hello.
What do you want?
Hello, Nancy, how are you?
Yeah, I hear you. Tell me, what do you want?
Hey, I would like to see the kids. What's up? How are you? I'm asking you how are you first.
Don't ask me how I am. Just don't ask me that, okay?
Okay, but why you say that? Don't ask me. Is everything is good with you?
Say, what do you want? Tell me, what do you want?
I just told you that I want to see my kids and I want to know.
You want to see the kids? Okay, no problem. I will show you the kids. No problem.
But I also wanted to ask you how are you? That's normal question. Why you are angry?
There's no reason. There's no reason for you to ask me about myself. I will show you the kids. No problem.
But why you are getting But why you are getting angry if I ask you that how are you?
They're sleeping.
It's not a big deal. What's the problem?
No worries, Mr. Said. I'm not angry. No, please be quiet. I want to show you the kids.
Okay, whatever. Waa is xanaajinaysaa ka hor.
Just
Oh, not them. Not them. Oh. They're sleeping, huh?
Yeah.
Oh, so sweet. Where is Isaac? Let me see Isaac. Oh, sweet Isaac. Oh, he's so sweet. Oh. Hey, So thank you.
That's it.
I would like to say that I tried to call you today two, three times. I don't know, you didn't pick up my call, so.
I didn't, so sorry.
But is everything is alright with you?
Yeah, everything is alright. Talk to you another time, okay?
All right, whatever, okay.
Okay, bye bye.
Bye bye. Ciao. Yaab yaabkiis kala jirin waa. Hadda waxay ku xanaaqdo maa meesha yaal. Yaab, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa islaam nimayo, khayr badan ay diri jiraan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Video dugsu gaar share garey, meel dheer gaarsii, like saar. Waa islaam, ciao, khayr badan.
Gabadhii kale marka anoo la fadhiyo oo gabadhii kale dhinacayga ay fadhiso, gabadhii kale fanaanadii siibatano, ma fahamte?
Gabadhii kale oo Soomaalida ahayd?
Ah, tii ag fadhisay fanaanadii siibatay, ma garatay?
Sax.
Fanaanada markay siibatay waxay isku soo reebtay marka rajasteen bis, ma fahamte? Baalka rajasteenka.
Gabadhii meesha fadhisay.
Ag fadhisay rajasteen bis ay isku soo reebtaa ku dhaha, ma garatay?
Gabadhii ku ag fadhisay oo Soomaalida ahayd.
Oo Soomaalida ahayd.
Bismi illaahi araxmaan.
Rajasteenka markay isku soo reebtay, aniga marka jaa waxaa i gashay nio waxna qari maayo aniga nio hore baa usoo sheegay, nin wax qariyna ma ihi, baqi maa cidna ka baqi.
Si fiican. Si fiican.
Nio aniga dhul madow a arko mar hore ay ugu dambeyso horta, ma fahamte?
Dhul madowga.
Mar hore ay ugu dambeyso.
Si fiican. Dhulkan madow macnaha maqaaradda madow miya? Dhulka qaaradda madow miya?
Gabar madow aa ka wadaa. Gabar madow mar hore ay ugu dambeyso.
Oo macnaha qof madowba oo macnaha dumar ah oo aad gogol la seexatay ba aa ka wadaa?
Gogol la seexda ama a arko ama a u dhawaado waxaa igu dambeysay 10 sano iyo qadaadiicii ka badanba, ma fahamte?
Si fiican. Subxaanak alla, dhulku waa madow yahay. Allah niyo wax ma fiirsano nalka dinsada. Sax.
Adi waxma ogeed dhulka madow ma aragtide marka see wallaahi ahaayeen mid waxay ka timaaday Maraykanka, midna Ingiriiska ka timaaday, ma fahamte?
Si fiican.
Marka aniga marka wax ma qarinayo dadka ama ha ila yaabaan ama ha igu qoslaan, wallahi saxib, I don't give a fuck nobody, ma fahamte? Qof waxa ma iga galaan, qof wax ma igala dhexeeyaan, ma fahamte?
Si fiican.
Soomaali waa isla wadanahay, Soomaali dhanaa Soomaali Ilaahay iga dhigay, laakiin haddaa hadalka aa leeyahay qaldu fahmayaan ayaga u taalaaniyo, ma fahamte?
Si fiican.
Ilaah baa qanci kara, ani qof bini aadam ma qanci karin, ma fahamte?
Adiga Ilaaha ku nooleeyo, qof bini aadana kuma noolana, ku soco. Waxaasoo dhan dhig jalaqa u siiyan, ku soco.
Qofki Markii aad fadhiisatay rajastiinka la soo baxday waaba isiloowa aniga dhanba, ma fahamte? Xaag iyo balaayo, wallahi waa soomanahay, been ma sheegi karo, anoo keligii maasin igu dhigta camal jareena is arkay.
Si fiican.
Mar gym dheesho yoogii wax aadaa i heshay oo murqaha intay la eg yihiin haddaa aragta ayaabaysidba, ma fahamte? Marka aniga fiirmo gabadhi, marka waxaa dhacday gabadhi marka anaan fiirinayo wixii leen wax madow mar hore ay ugu dambeyso, taata kuleeya mogta gabar madow a arko mar hore ay ugu dambeyso.
Sax.
Wixii marka aniga indhabaqaaq ninaa weligiis wax arkin camal dibi lagu dayo 10 saacad camal midoo adoo garan weynaa mogta.
Si fiican.
Sidii baa noqday aniga, ma garata? Gabadhi marka anoo fiirinaayo oo saan indhaha ugu haayo way ii soo dhawaatay. Marka ilaan waa dadkan waa dad dan le waa mogta. Qof markuu dankaa leeyahay oo rabo inuu ku ceebay ama wax kugu sameeyo, sirtiis dadka qaar ma ku tusinayaan mogta, way kaa qarsanayaan mogta.
Si fiican.
Aniga marka niyaddeeda kuma jirin inay gabadhaan ay dhabaatay wax ii geysanayso, maba igu jirinba wallahi alcadiim, ma garata? Nin aliis Allah iska ahayba oo iska xawilanba, ma fahanti? Aniga waa ag fadhisaa, wixii ku maqanaha jawaabka horaa ku maqanahaba, ma fahanti? Lugta isoo saartay, boodada iisoo dhaweysay, garabkii igu dhaweysay, jawaabkii ku maqanaa. Inta aad jawaab ku maqnaay garabkeeda garabkeyga istaarin, lugteeda lugta sawiraaba layga qaado, meel layga sawira kaala sheeg.
Ku soco. Waxaa la rababa reerka si lagu burburiyo waa waxbaa la diyaarsadaba.
Waa kaaba saas hadda kula helo, ma fahmaysa? Ani dhibaato ma sheegaysi kartaa meesha sama bas.
Mar
Sawirkii waa liiga qaaday, wallahi sawirkii markii liiga qaaday waa aamini waaye. Goor sawirkii liiga qaaday waa garan waaye, ma fahanti?
Si fiican.
Gabdhaha marka aniga Snapbaa ka haaye, xalasa u sheegabo, Snapchat gabdhaha ka haaye, aniga meel kale kama haynin. Snapchatka marka mobilkaygana waa ka furan yahay, mobilka xaaskaygana waa ka furan yahay, ma fahanti?
Si fiican.
Mobilkeeda iyo mobilkayga labadaba, ma fahanti? Marka gabadhii marka sawirka marka iga qaaday, isla markii Snapkii igu soo dirtay no sawirka, ma fahanti? Aniga guriga ma jooga, waa maqanaha oo banaankaa jira.
Si fiican.
Gabar sawirka ii soo diraysa, xaaska markay aragtay bul waaba kacdaba no.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul Allah. Waa nin loo heshiiyey ninka Allah.
Ha, waaba liigu talagalay in waxaan dhiiqadan la igeliyo, liya haleeyo, waxaan aan ahayn dusha laiga saaro. Midna ogow, gabdhaha cadaanka wax walba samee, meeshaa rabta gal, qofkaa rabta daqar, qofkaa rabta dil, maalinta ee kugu aragto naag, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa soomanahay, maalintaasa adiga ayada iskugu keen dambeyso. Hal cunug ma ahane, 100 haddii ku dhasho xitaa waa kala tegaysid maalintaas.
Ha, macnaa cheatingka ma ogola ayaga, qiyaamada ma ogola.
Aniga fiiri, waa baahana haddaa dhashin lacag maha dhulka ila seexanay. Naagi caddaan oo dhanna waa saas, laakiin naag ma kugu aragtay maalintee naag kugu aragtay Gurceel waa isdaysan, kabtaada waa guud.
Maxay marka sawiradii ayadana waa lala wadaagay miya? Waa loo diray?
Waaba kuu sheegaa kule sawirkii aniga Snap igu soo dirto maahano, ana qofta mala fadhiyo. Sawirka dhag waaba la ii soo diraba no.
Laa ilaaha illa Maxamed. Meesha Allah dagaal ka bilowda waa meesha.
Ma fahanti? Sawirkaa la ii soo diray. Aniga waa ka sotay gabdhihii guriga imaaday, jaa warka waaba igu soo horreeyay no.
Si fiican.
Markaa kasoo tagayna masejaal isoo daba raacay, ma fahanta?
Sax.
Gurigaa imaaday, wallahi guriga markaa imaaday, gabadhii ima aysan dareensiinin inay waxaas aragtay. Si tartiiba ila hadasho oo degan. Okay, seetaa, waa fiicanahay. Okay, tartiib si degana ula hadlay. Markaasaa waxaa dhahday, waxay dhahday, "Sawirkan maxaa waa? Naagtan maxay tahay? Naagtan qaawana ku ag fadhiso." Dee ma dhaara kartidna naagtii naag rajastiin wadato keliya waaye iyo haaf yar wadato, wixii banaanka i yaalaan aa fiirino, lugteeda iyo garabkayga is saaran yihiin. See adi qofku leedahay naagta ani ma garaacin? Ma lagaa yeelayo mugta? Na ragna waa tahay inaa mugta.
Ha, ma lagaa yeelayo, ma lagaa yeelayo. Wixii caddeena lagu haya.
Bahalka uriyo xitaa Way imaatay, ma fahamtay?
Sax.
Uris maxaa kasoo baxaa marka hadii la uriyo xitaa?
Eber.
Eber waa. Marka niyo dhibaato meesha iga soo gaartay niyo, aniga wax kale uma baahni, ducale u baahanahay. Cidna dhihima aniga maanta familkayga ha ii xaliso. Dad badan oo meeshaan arkayana markaa dhahay ii duceeyen, waxay dhahayeen dhul cadaan ha kuu duceeyo iyo dhul madow. Markii karnees dhexda igu dheg, baby dheh, ishume, ma fahanta? Waa 90 laxan, waxay rabaan romantic maanta dhan inaad dhahdo baby waa ku jeclahay.
Kaati gabdhihii Soomaaliya hadda loo daatay, hadda loo daatay, hadda kala cararayaan. Ku soco.
Mana awoodi, way awoodi kartaa, ma garatay? Ayada keligeedoo ayadoo Soomaali ahayn maane, naagaha Soomaalida naftarkooda qurbaha jooga asaa samayn karaan, ma garatay?
Hadda marka waa sax horta dee oohin nin ragaa tahay oo haddii cidna kuu qaamayso waa lagugu diganayaa mooyaane.
Si fiican.
Kulama taliyaan anu soo, laakiin waxaa aan ku wardiinayaa hadda gabadhi miyaas furteen, yani kala tagteen, mise separation baa dhacay oo kaliya ciyaalku baa yara xanaaq baa jira?
Neo, ma kala tagin weli, xaaskayga waaye. Wax kala tag lahaa ma jiraan. Kala tag horta waddanka sharcigiisa aad u adiga. Maanta haddii aan kala tagno, aniga gaarigan aa watad anaa iska leh oo lacagteeda ku gutay, laakiin way ila lahaanaysaa. Maanta haddaa dhaha aan kala tagno, gaarigan divide by two noqonaa. Dharkayga half ila leedahay, you understand? Ma fahanta?
Sax.
Waa sharciga caddaan ku dhigsan waaye. Wax walba oo aan leeyahay oo maanta Serbiya ila yaalo oo ii yaalo, half ay ku leedahay, ma garata? Haddii aan kala tagno.
Waa naar naar markaas.
Naar naar waa haa. Gaarigan nus lacag ayada kuma laha, nus lacag kuma laha, anaa iskale wallahi, ma fahamta? Waa soomanahay. Haddii maanta aa gadno, half ay ku yeelana lacagtiisa.
Ani hal qodob baan diiday.
Haa.
Waa dhimanaya, dhareerka waa la iska duwaa, maogtahay haddaad dhimanaysid.
Si fiican.
Waa waxaad tirahda, waa tiri, waa soo dhiiqaysatay horta, runtaa fiicane, Siciidow.
Si fiican, si fiican.
Haddana keliba hadda soo dhigtay markaa leedahay dhul madow oo nadiif aan dhul madow oo soo dhiibo arkay. Waxaa ka soo baxay 59 kiliba duurku karbaashaya gowdhe.
Waa ogaa, waa qoslaa, qoslaa u qoraa dadkaas qolka luuqa u kala qoslaa.
Marka ani waxaan rabay inaa halkii ku dhimatid oo yani tirahdid aniga ma kala tegin, laakiinse halkaagii joogtid, ma garato? Yani ciyaalkii waan iisoo duceeya. Soomaali rag baa ka mid ah oo cid kasta ka mid ah, laakiin maxay soo dhiibtay?
Su-aal fiican ay weydiisa arka.
Ha.
Nimaanan run sheegan been baa u qarsoonaa la dhaha.
Sax.
God iyo ninkii loo wadaba lama kala qaryaa la dhaha, ma fahanta?
Waa gartay.
Soomaalida waxay wax ku dareemi karaan markay gabdha ajaaniba guursadaan ayay waxay ogaanayaan gabdhaha Soomaalida macaanta iyo wanaagga iyo sharafta iyo cizada iyo karaamada ay leeyihiin. Markay gabdha ajaanib guursadaan markaasaa la ogaadaa, ma fahant? Aniga feere macnaha nin ragaa ahay, gabar way caan kartaa, wax walba ay dhihi karaan, uma xanaaqayo, wallahi ma xanaaqayo, ma garata?
Waa gartay.
Sababtoo qof dumar waayo. Raggaa soo haray haddaa qof caayto mada afkiisa ku yaalla caay waxa ma taraysa, ma Nin ragaa tahay in lagu caayo social media waxa usoo gala in nala caayo, wax walba nala dhaho, raalliyaa ka nahay.
Of course, of course.
Laakiin reality dhabta waxaa waaye, saaxiib, dadka aan isku doon saarnay shalay, aniga doonta uga soo degay jidkay soo hayan, ayagana way soo degayaan, ballanaa kaaga qaaday.
Okay, hadda waxaad leedahay caddaanka ha laysaga fogaado, lama huraan wax laska jiraan miyaa leedahay hadda? Odayga kolka daaya.
War wadinkaa qabaa isoo wacaayo niyo, ma fahanta?
Haa, haye, haddaan rag laanahay waxaa weeye maanta waana la hayaaya, haa.
Arka fiiri, waxaa ku dhaha marka doontan aniga aa saarnaa shalay oo aan dhahaye doon cad, ilmo cad, doon nadiife, wixii raggii ila saarnaa way soo degayaan. Rag badan oo aniga aan sheegayn magacyadooda oo aan macnaha inaan inta ka sheegay diyaar aan u ahayn, laakiin soo ogow, weligaa ma aragtay nin Soomaali ah gabar caddaana qaba muddo 40 sano ama 50 sano qaba isla noolyihin? Weligaa ma aragtay?
50 sano, 40 sano.
Ha, i ka badan, weligaa ma aragtay?
Niyo ma dad caan mise dad caan ahayn? Horta dad caankaa horta ma arag.
Caanka iska wadaabo adi, caanka iska daabo.
Maybe inay jiraan ya.
Ya.
Ma inay ma arag anugu, laakiin horta reality ma arag.
Haye.
Garat? Laakiin in AJ la dhaha jira hadda, AJ
Si fiican u aqaan AJ, haa.
AJ waqti hadda badan ciyaalkiisa markaa eegtid, almost waxaa moodaa dhowr iyo toban sano inay wada joogaan, 15 years meelaha, ma garata? Marka ciyaalkiisa eegtid, ma garata?
Haye.
Marka hadda adiga gabadhiina waa qabtaa, dhul madoona u baahana, waa la isu keenaysaa. See wax u jiraan? Anu waa fahmi lahaa.
Okay. Dhul madow u baahana markaan leeyahay, macnaheeda waxaa waaye, waxaa arkaa ku dhahay ninka ragga ah ama Soomaaliga wuxuu ogaanaa ku dhahay gabadha Soomaalida qiimaha ee leedahay. Wuxuu ogaanayaa markii uu gabar ajaanibu guursadaa ku dhahay, ma garata?
Sax.
Awow, waa la daalaa ma ahane, dhulka madow lagama maarmo. Reality-ga waa lama huraan waa. Ma fahmaysaa?
Horta Laakiinse adiga dumarku yaana ku humbaaleyn.
Haye.
Adigu waxaaga yacni banaankaan la timi oo ilmaa laga qaatay iyo baad mooyaane, xagga kala tagga iyo soo noqoshada Soomaalida waa lagaaga horreeyey.
Okay, maanta hadda aniga midda
Asmalaandar gabar la dhaho, Asmalaandar gabar la dhaho, qolkayga daawanaysa iyo laftigeedu jin cadaana ku jiray bay shalay igu tiri uu ka baxay. Marka keligaa ma aha, Soomaali waa loo soo wada noqonaya, rag iyo dumar, ma garata?
Si fiican.
Marka hadda adiga maxaa ku cala annaga miyaa inaan ku caawino oo wax kuu qabano mise duca nooga baahanta?
Maama, aniga reality dhabta hadaa kuu sheega, hal qof aa caawinaad oga baahanaa ma jiro. Keli waxaa u baahanaa waxay tahay waa duco. Ducada maanta aa raadinayo, waxa aa ku raadinayana waa dareemi kartaa. Maanta ilmaha meesha noo joogo, ilmahaas waa ilmo Soomaaliyeed. Waa ilmo aabbo Soomaaliyeed dhalay. Muhiimadda waxay tahay aniga waxa
Asmay kaale, adiga laftigaa shalay baad cadaankii kala tagteen oo kaale, Asmay.
Waxa u cararaayo Ilmahayga inaysan aniga iga dhumin ee ilmahayga gacantayda ku jiraan, ma garata?
Maanta cadaanka ka shidan tahay. Asmoy, horta sicir ma istaqaani Asmo?
Asma waa aqaana.
Waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa.
Asma laftigeedu hadda cadaanka ka shidan tahay. Bal maanta waxaan weydiinayaa, aniga Soomaali baan ahay, dowlad Soomaali ma dhaafin, laakiin maadaama Asmana ay xagga cadaanka ku gudubtay, adna xagga cadaanka ku gudubtay.
Kaamirada waxay waa xirna inta Asma la hadlaysaa, baabuur wada meel kala.
Haye, kamera xirma, dhib male, kamera dhib male. Waxaan iiga warantaan Asman ku yareynaya. Asmay, bal waxay iga warantaan ragga Soomaaliyeed iyo ragga cadaanka waxay ku kala duwan yihiin, yani maxay nagaga fiican yihiin, maxaanse kaga fiican ragga cadaanka? Isagana weydiinaya dumarka cadaanka.
Halka faxalnimada ragga Soomaalida aad bay faxal u yihiin. Ma fahamtid? Faxal weeye gabadha markuu guursado, xataa markuu shukaansanayo ninka Soomaaliga waa faxal. Oo ma fahantay? Oo sida kale haa. Laakiin wiilkan kale waxaa lagu soo barbaariyey wiilkii gabadhu way siman yihiin, inaad la simanta ku arkaa mogti oo xataa gabadh Haa, shaqaysa dee, danaha haddaadan kharaamad ahayn dee.
Shaqayso ku leeyahay.
Ma darags baad isticmaashaa buu kuleeyahay, dad 2 cisho lacag weydiiyo.
Faxal waxaa laga wadaa, reer Xamarow, waxaa laga wadaa faxal, waxaa laga wadaa yani waa jeeb furan yahay oo lacagtuu bixiyaa, waa deeqsi.
Haa, faxal, faxal, haa, waa deeqsi. Deeqsi.
Waa deeqsi, haa.
Marka kan kale laakiin aroortiiba de shaqadaadu kuu diraya, qof weyn baa tahay, oradu dee shaqoosi kuley ku korin maayey. Laakiin sida kale wuxuu kaga fiican yahay ninka Soomaaliga ah sida gurigoo kale iyo ilmaha oo kale. Iminka 7da maalmood oo anigu xaajkaygu haysto, aniga maanta kuu sheegayay kulaa 7 ayuu haystaa, anigu 7aan haystaa. 7daa maalmood xataa ma walwalayo, bambarka waa bedelayaa.
7 ciyaal ah, 7 wiig yaa.
7 wiig iyo 7 maalmood ayaas ana
Ciyaalka haynaya, ana 7 haynaysa, soo maaha?
Ha, xataa taleefonka ma daba qaadayo, ma dhahay ilmihii maxay cuneen, say yihiin, wuu xambaarayaa, walk buu la tegayaa, iskuulkoodu geynayaa, dhakhtarkoodu ogyahay, dhalashadoodu ogyahay, ma aragtay, habeenkii markay seexanayna sheeko uu akhriskoodu ogyahay. Cashan waa qof gacan labaad ah, ma fahanti? Ama wada jooga ama wada de kala taga, dhibaato male. Laakiin noloshan ilmahan wuu u hurayaa. Ilma intaad ka qaadata ninka Soomaaliga oo kale maarag sidiisa aydan dib isku soo wacaynin. Anigu imika gabadh hore Soomaaliyeed baan lahaa, wuu ila koriyay wiilkan cadaanka. Gabadhaa hore Soomaaliga aabaheed shaqii shuqulka malihi, ma waa isnaqaanaba, waa isilowna.
Marka ragga Soomaaliyeed waxaa tiri Way jeeb furan yihiin, laakiin halka cilada leeyihiin waxa weeye ciyaalka markii la kala tago way ilaawayaan ciyaalkooda.
Ilmaha way ilaabayaan.
Ninka caddaankaana shaqaysuu ku leeyahayo samada gal, laakiin xagga ciyaal ku fiican yahay, saas on karto soo maha?
Halka ilmuhu ku fiican yahay, halka nolosha laftirkeeda uu ku fiican yahay oo nolosha uu kula riixayaa, because qofkii markuu ku yidhahdo kuma biilayo, orodoo kacoo shaqayso, wadooyinkii uu ku tuso qofkii, waxaad noqonaysaa qof naftiisa ku kalsoon, ma fahanti? Gabadh istaalla ma noqonaysid oo taalla.
Sax.
Kan kale Soomaaliga laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku dallaceeyo oo dee ku koolkooliyo, bilowgii ku koolkooliyo, kabacdina aad isdhigato, hadhowna uu dee kaa dulguuro, ilmihiina uu dib usoo eegin, ma fahanti? Marka aniga nolosha
Marka waad leedahay marka labada qiimayso dumar ahaan, lacagta dumarka aad bay u jecel yihiin. Waxaan u malaynayaa ninka faxalka dumarku waa u filan Soomaaliya.
Faxalku waa fiican yahay. Kan kale ee naftaada inaad u istaagto ku baraya ee ilmaha aan ka maqnaanaynin, marka ilmaha loo eego kaas aaba wanaagsan. Marka
Waayo, Serbian siinayaa. Siciidow, ma jirtaa?
Arka waa jooga, haa.
Asma waa weydiiyey, waxaan weydiiyey maadaama ay yani nin caddaan isqabeen, yani muxuu ninka caddaanka Soomaaliya kaga fiican yahay? Waxay ii sheegtay jeeb furnaanta, waa faxal oo nin dee yani deeqsiya. Xagga ciyaal korinta buu ninka caddaankana ku fiican yahay, ninka Soomaaligana jeebka iyo waxbixinta. Adiga waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad gabadh caddaana qabtay, gabdhaha caddaanka gabdhaha Soomaaliyeed maxay kaga fiican yihiin? Gabdhaha Soomaaliyeedna maxay kaga fiican yihiin kuwa caddaanka?
Okay, nio, su-aashaas horta su-aal iska easy waaye, laakiin waxaa ka jeclaan lahaa inaa weydiiso problemkan meesha ka imaaday intee waa horta su-aasha taas eed maadaama aniga
Programkaagi ma waxaan diiday inaan sii wado maadaama feen qaamil.
Okay, haye, dhima laha. Waxba waxbay ku yimaadaan.
Ku soco, ku soco,
waxba waxbay ku yimaadaan, laakiin tanay ku timaadaan, laakiin nio horta
Wuu xishoonayaaye Saciid, ma kuu kaay ma u sheegaa?
Ma xishoona ani ma xishoona.
Ma ii sheegay, ii sheegay, Saciid baa ii sheegay adigu.
Ayo, u sheeg Saciid.
Dumar aad tahay adiga.
Aniga ma xishoona, xishood lama jiraan. Macnaha muhiimadda gaariga wada raali noqo, kamerada furan lahaa, laakiin gaariga Okay, nio, horta aniga gabadha xaaskayga ah waxba qarin maayo.
Dhimana kaamar muhiim maaha, dhimana.
Aniga cidaa weji kala yaa ma lahan, ma ihi Soomaalida cabsato oo gambanayaan oo masaakiinta ah. Nin horta aniga gabadha aa qabo muddo 9 sano iyo ka badan aa qabaa. Nolosheeda maysa shaqeynin, ilaa hortiis waa soomanahay, wallahi wabillahi watallah, anaa shaqeeyo, ma fahanti? Gabadha xaaskayga weligeed maysa shaqeyn, ma fahanti? Anigaa shaqeeyo, guriga biilka anaa keeno, raashinka anaa keeno, dabka guriga anaa shido, ijaarka guriga anaa bixi, wax walba anaa qabto, ilaah baa iga sarreeya, ma fahanti?
Waa gartay.
Macnaha way shaqaysan kartaa, laakiin maadaama meesha caruur yaryar ay joogaan, ka horne caruurta ka hor inta carruur dhan waqti isnaqaanine de waagaas aniga naftirkeyga alxamdulilah nin iska dhaqano wax haysta ahay. De wax shaqa maba jirinba, ma fahanta? Ayad maxay ka shaqaynaya, wax siinaya waa maano, cida wax siinaysa ma jirto, mogtaa? Marka wallahi saaxib, dabkaasna anaa shidaya shalay ka hor, ilmaha ka hor, maantana anaa shidooyo. Ma shaqeyso. Caruur yaryar nagu xiran, saddex wiil yaryar ay haysaa. Marka anaaba ku dhaha waxba ha shaqeynin, anaa dabka keenaya guriga, baashaal, ilmahaada hayso, ma fahanta?
Waa gartay.
Wallaahi aniga hadda wax dhiba kumaanan qabin. Gabar maasha Allah wanaagsan, hooyadeed iyo aabaheed waxba kaa qarimaa. Aniga adduunka Ilaahay ay jecel yihiin maanta haddaa ani
Waa gartay.
Wallahi billah waa soomana, Ilaah baa iga sarreeyo. Marka aniga weligay wax dhibaato kuma qabin, nolosheeda dhibaato kuma arkin, familkeeda.
Haddii qabri lagu qoday
Qabrigaasna wallahi waa soomana, waa run, waa la ii qoday qabrigaas, ma fahamta? Waa qabrigeyga, waa la Lima dilaayo, wax dilitaan lama jiraan niyo.
Armaa lagu dilaa marka?
Soomaalida naftarkeeda hadartaan bilaabaysaa, waa la wada dhimanayaa, qof walba waqti buu leeyahay, qof adduunyadan joogaayo ma jiro, waa laga wada tagayaa, adduunyadan martiya ku wada nahay. Maadaama la wada baxaayo, nin walbow meeshii shalay markaa dhimatid meeshii lagu geen lahaa diyaarsa, ceeb ma ahan. Marka wax qaladan ha u fahmin. Qabrigaasa ujeedina aniga keliga maanay, aniga iyo xaaska iyo carruurta ilmaha dhanaa loo diyaariyey, ma fahamti?
Waa lagu taqadimay miyaa?
Waa la itaqadimiyey, haa. Qabriga marka waa noo wada diyaarsan yahay. Marka de qabrigeyga haddii la diyaarin ana ceeb uma arko, wax xunna ma ahan. Nin qabrigiisa la diyaariy ceeb ma ahan. Waa kaasaa gabdhaha cadaankana nin waa gabdhaha ayaga dhan romantic socota. 90-ka waxyaaba ay ku fiican yihiin waxay tahay 90-ka waa romantic socda waaye, ma garat? Ayaga dhan waa romantic. Maanta dhan waxay ku leedahay cunada markay karinaysa dhexda igu dheg, baby dheh, ishumi, ma fahanta? Waa 90-ka laxan, waxay rabaa romantic maanta dhan inaad dhahdo baby waa ku jeclahay.
Kaati gabdhihii Soomaaliya hadda loo daatay, hadda loo daatay, hadda kala cararayaan. Ku soco, hadda ku haysaaye soo bari.
Weydii sababta looga qaatay ilmaha markaa. Ilmaha see lagaga qaadan karaa?
Ilma liigamaba qaadanin ba aniga still, macnaha qaadashaha laba kale ah. Maadaama dhexdeena khilaaf oo soo galay, dab nagala dhex shiday.
Dalmay, su-aasha maxaa u leexinaysaa? Bal horta waaye, ku soco marka, waxaa barnaamijkaaga ay wado.
Su-aasha iga leexinaysa waa diidan tahay.
Asma, asma.
Marka reality dhaqankaa kuu sheego, dhanka romantiga laga haystaa, ma fahanta? Dhankaas aniga markaa shalay dhahaye Xaliimo, Xaliimo cad, Ilaahay dhul nadiife ma ahan. Ani inaa caaytamaayo gabdhaheen, inaa caayo diyaar uma ihi, caayna uma quuro, laakiin waxay iga ahayd oo keliya waxay ahayd gabdhaha ilbaxaano, romantic ha noqdaan, ma fahanta? Sida gabdhaha cadaanka 90-ka ee ku leeyihin dhexda igu dheg. Maanta wallahi jikada markay ku jirto 50 maray ku leedahay dhexda igu dheg, maba agmari kartid, adoo dhex ku dhegin ma agmari kartidbo.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Marka yani markay guriga joogto dhexda igu dheg, xagga i qabo mar walba, baby, waxaas leedahay miya?
Maanta dhan waxay rabtaa wax Sweden wadha, waa qurux badan tahay, you are beautiful, you are so sexy, balaayo. Maanta dhan 12-ka wax loo sheegay rabtaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay koraya waaryahe cuntada ku diyaara qaado, lacala ku yaal.
Cunada markaa karisid gabdhaha waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan
Nadaafadda weydii. Nadaafadda weydii, yaa nadiif badan ku dheh.
Ah, iska ilaali remove life content, gaari iska ilaali, gaari iska ilaali.
Ah,
Weydiisa nadaafadda, weydii nadaafadda, yaa nadaafad badan ku dheh.
Okay, nadaafadda markaa ka.
Wuu tuuray live-ka, waa tuuray.
Xaliimo, Xaliimo waa nadaafad badan tahay.
Live-ka waa tuuray, soo noqo, soo noqo, live-ka tuuray.
Yaa nadaafad badan ku dheh.
Gaariga iska xidh, gaariga iska xidh.
Nadaafad ayaa badan ku dheh.
Gaariga iska xidh, gaariga iska xidh. Soo noqo, soo noqo. Ah, gaariga iska xidh. Adiga live-kana ka xidhaya. Ah, gaariga iska xidh.
Kaamirada iska xir leh waano.
Ah, kaamira may wixii mataqaanaa, wuxuu dhaa mataqaanaa tuur adiga live-ka la xidhaya buu mogta.
Ah, waa isoo Ah.
Ku qasban adiga live-ka ka xidhaya mogta. Marka xagga nadaafadda hablaha Soomaaliya waxay ku fiican yihiin baa jira. Sheeg, hablaha Soomaaliya waxay ku fiican yihiin iyaguna.
Nadaafadda kuu soo hartay niyo. Nadaafadda waxay tahay horta naag walba horta meesha lax walba meeshaas dhigtaa lagu gooracaa la dhahaa, mogtaa? Nadaafadda niyo gabdhaheenna waa ayaga waa nadaafad badan yihiin, nadaafadooda ma xumo, waxba kama sheegi kari, waa igu dambi. Nadaafadooda high classic waaye, ma garatay?
Sax.
Wuxuu qaranayaa weliye. Ma Ilaahay baa kugu dhaarshay? Ma gabadh Soomaali iyo waxaa tiri gabadh caddaanaa tiri baa isku nadaafada?
Ma nadaafadda aniga waxba ma qarna aniga nadaafadda labada dhinac waa
Nadaafaddu asmay nadaafaddu ma dhulka, nadaafaddu ma dhulka mise waxaa jeedaa tin caadiga?
Nadaafada maya, jidhka dee, laftirka qofka laftirkiisa.
Ah, yani hoos u dhac dhulka.
War Aarka aniga diyaaradda yaraa qaba, ma aragti? Wallahi waxba qarimaa saaxiib, weligii wasaq kuma arkin, waa soomanaa, ma fahanta? Marka naaga walbana saacida isku nadiifisaa waa niyo. Naaga cadaanka yaa laga dhadhacsin in naaga uraayo.
Waaya, hablaha Soomaaliyeed maxay ku fiican yihiin? Mise hablaha Soomaaliyeed fiican malay baa la taaganta adiga?
Ayaga naftirkooda waa fiican yihiin, brother. Ani wax naag uraysa maba arkin ba weligii maano.
May, uritaan keliya maaha. Eeg.
Yaa?
Asmarlaanda si loojiga u hadashay, waxay tiri hablaha ragga Soomaaliyeed xagga jeebka caddaanka way kaga fiican yihiin wax bixinta. Laakiin waxay ku liitaan oo lagaga fiican yahay xagga ilmaha, ilma korinta.
Yaa fiican cadaanka? Meesha xiran.
Maaragtay, yani dadka caddaanka ilmaha waa korinayaan, waxa weye waa lagu aamini karaa, waa lagaga tegi karaa. Ma garatay? Yani xagga ilmaha ragga Soomaaliyeed way dayacaan ilmaha, laakiin xagga jeebka iyo waxaan iyo magaranaysa waxa ragga ku fiican Soomaaliyeed. Adiga marka xaliimooyinka Soomaaliyeed, maadaama aad horta xaliimo Soomaaliyeed hore ma isjeclaateen, ma wada sheekaysteen oo ma soo guursateen?
War hadda ka hor ma raadiyey, waan igu adkaatay, farahaba ka qaado, nolosheeda ma arkinba.
Way ku diiday miyaa?
Ima diidina, waa iga dhicisooba no barnaamijkii wixii aan lahaa iga dhicisooba, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka farahaba ka qaado, try dambe ma samey, maba isku dayanba mar kale.
Haa, hadda marka dumar Soomaaliyeed u soo noqotay, maadaama hadda clipkaagii waa kan, waa kaa. May, waxaan arkaya adiga waxaad leedahay, may, meeshkaan gelaya.